Wuxuu yidhi, mataqaanaa, daliil adi raadso. Ani macnaha asaga daliil ma haayo, bas keliya uu rumaysan yahay. Waxaasna waxaa la yidhahda waa iimaan acmaa.
Waxaa weeyaan ku qanac walaal su-aasha aa keenta ah in meeshaasi qalad ku jirin Ciise Masiix xirtiisa oo dhowr jeer oo diray. Sida ma aragtay, qof keliya mar qura Ciise Masiix qof jinni kama saaray, dhowr jeer oo ka saaray. Haddaad soo qaadatid ka war, mar aad tiraahd mar nin wuxuu ahaa oo kursi ku jif, marna saasoo ahaa, ii kala caddee yah. Marka waxaa waaye qanaacadda adigaa qanci kara, adaa waxaaga dodoonan kara.
Kaana kuu soo baxay, wuxuu ku leeyahay war laba qiso weeye, haa, laba jeer buu diray. Maxaa daliila? Maya, daliisha adi raadso. War Shariifo, waxaan diin kuu noqonayo kitaabkana kitaab maaragtay oo Ilaahay ka imaaday ma aha. Waa ujeedaye inuu isburinayo oo iskhilaaf. Marka safar aadaysiin waxba ha qaadanina, ul ha qaadanina, kibis ha qaadanina, wax khamiis iyo waxaas maaragtay yaa la qaadin. Marka Matthews waxaa ujeednaa wuxuu raacay Lucas buu raacay, aw Marcos wuu khilaafay, labadooduu khilaafay, labadan maaragtay oo gospel ayuu khilaafay. Wuxuu yidhi maya, waxba yaa la qaadanine, ul kaliya hala qaato. Su-aasha ugu dambaysa hadda ku weydiinaya wey, no daliil ma haysaa? Maasha Allah, jazakum Allah khayr, aad waa mahadsantahay, jazaak Allah Sheekh Cabdirazaaq Shariif. Hadda sheekada waxay taagan tahay, wuxuu yidhi mataqaanaa daliil adi raadso. Ani macnaha asaga daliil ma haayo, bas keliya uu rumaysan yahay. Waxaasna waxaa la yidhahda waa iimaan acmaa baa la yidhahdaa, waa blind maaragtay oo faith baa la yidhahdaa, ma fahatay? Haddaaba maaragtay aawadan oo haysan, maxaa la yidhahdaa, caddeen dee waxaas ka sheegan hadhihi mataqaana laba qisooyin oo kala duwan waaye. Ani waxaa ku dhahay waa hal qiso waaye, isla sheekadii weeyaan, isla mowqifkii weeyaan. Maxaa daliil u ah? Dhegeyso, buugga Bibleka, khaasatan maaragtay Carabi version markaa aadid, badanaa maaragtay Bibleka wuxuu leeyahay fahras buu leeyahay, tixraac. Tixraaca maaragtay aad tagaysaa, wuxuu ku leeyahay qisada mathalan shifaa alacma, markuu oo indhalaha maaragtay oo cilaajinaya Ciise Almasiix, wuxuu ku leeyahay qisadaas waxay kusoo aroortay, waxay ku jirtaa mataqaanaa Injiil Yuxana oo ku jirtaa cutubka 9aad, meeshaas ulaa buu ku leeyahay. Haddii qisadaas ay meel kale ku jirto, wuxuu ku leeyahay mathalan Marcus ay ku jirtaa ama maaragtay Lucas ay maaragtay ku soo aroortay, meeshaas ka raadi buu ku leeyahay. Qisada laga hadlaya waxa weeyaan qisada maaragtay shifaa alacma, in oo indhala maaragtay oo daaweeyey oo dhahay mataqaanaa biyaha maaragtay kusoo dhaq, caro maaragtay waxaas mari uu leeyahay. Qisadaas waa wuu kuu sheegaya, fahraska kuu sheegaya ama tixraacaasa u laabanaysa, uu kuu sheegaya, wuxuu leeyahay meeshaas u laabo. Marka qisadan hadda waa qisat irsaaliyat attalaamiid, waa markuu oo maaragtay diraaya xirtiisa weeyaan. Marka fahraska u laabatid, waxaa maaragtay fahras kuu sheegaya qisadan inay kusoo aroortay saddex meel inay kusoo aroortay. Waxaa kusoo aroortay Lux iyo Marcos iyo Matayos, saddexdoodii ayaa maaragtay ay ka hadleen qisadan oo inuu diray xertiisii. Taas waa kow, caddaynta koowaad weeyaan. Caddaynta labaad, daniyo maaragtay waxaa loo baahan yahay meesha maaragtay inaa iska hadashid lama rabe. Waxaa la rabaa daliil inaa la imaadid, waxaa la rabaa inaa u noqotid siyaaqa, inaa u noqotid qisada meesha ku imaaday. Siyaaqay akrinaysaa hadda, siyaaqa haddaa akhrino, haddaa ka bilowno from a bilowga ilaa maaragtay oo dhammaadka, waxaa noo soo baxay isla qisadii inay tahay, axdaaftii in laga hadlaayo. Fiiri tusaale hadda, fiiri Marcus marka aadid, isku mid weeye. Herodes oo markuu dhahayo mataqaana oo soo hadlaya Herodes naftarkii maaragtay meesha way ku qoran tahay, isla qisadii maaragtay weeyaan. Waxyaalaha axdaafta ay ku qoran tahay waa isla axdaaftii weeyaan, laakiin maxaa kala duwan? Waxa maaragtay isburinaya maxaa waaye? Mid wuxuu yidhi ul qaata, midna wuxuu yidhi maya, ul ha qaadanina. Waa laba hadal isburinaya weeye. Kaanama aa ku leeyahay mataqaanaa waxaa kuu diray, maxaa la yidhaha, Boosaaso aada ku dhahay, boorso hore u qaado. Isla waqtigii, isla taariikhdii, isla maalintii ayaa wuxuu ku dhahay maya, Boosaaso aade, boorso ha qaadan. Horniyo maaragtay maxaa ii weerarinaysa? Boorso ma qaadanaya, aan boorso la'aan baxaya. Dee hadal maaragtay fahmay ii sheeg. Labadoodii waa labo hadal maaragtay iskhilaafayan waay, laba amar maaragtay iskhilaafayan, ma laisku keeni karo. Waa waxa waye waa mustaxiil aljamc bayna maaragtay labadaas qowl maaragtay in laisku jamciyo waa mustaxiil weeyaan. Midna waa nafyi weeyaan, midna waa ithbaat weeyaan.
Injiilka sida Luukas u qoray, cutubka 9aad. 12kii ayuu isugu yeedhay, wuxuuna siiyey xoog iyo amar ay jinniyada oo dhan ku saaraan oo ay cudurro ku bogsiiyaan. Wuuna diray inay boqortooyadiila ku wacdiyaan dadka oo ay bogsiiyaan kuwa buka. Wuxuuna ku yidhi, waxba safarka ha u qaadanina, ama ul ama qandi ama kibis ama lacag. Laba khamiis ha qaadanina. Guri alla gurigaad gashaan jooga, meeshaasna ka baxa. Kuwa alla kuwii aan idinsoo dhoweyn, markaad magaaladaas ka baxdaan, siigada cagihiinna ka dhabaandhaba inay marag ka geesa ku ahaato. Markaasay baxeen oo tuulooyinka ayay dhex mareen iyagoo injiilka ku wacdiyaya oo meel walbaba kuwa buka ku bogsiinaya. Markaasaa taliye Herodos maqlay waxa dhacay oo dhan, wuuna shakiyey, waayo qaar baa yidhi, Yooxana ayaa kuwii dhintay ka soo sare kacay. Qaarna waxay yidhaahdeen, Eliyaas ayaa soo muuqday. Qaar kalena waxay yidhaahdeen, nebi nebiyadii hore ah ayaa soo sare kacay. Markaasaa Herodos wuxuu yidhi, Yooxana madaxaan ka gooyey, yuu yahay kan aan waxan ka maqlayo? Oo wuxuu doonayey inuu arko.
Hadda waxaan rabaa inaa ila aadid qisadan hadda aa akhrinaysay Herodiska ayaa waxaan rabaa maaragtay inaa ila aadid Marcos ila aadid.
Injiilka sida Markos u qoray, cutubka 6aad. Isagoo wax baraya, wuuna siiyey amar ay jinniyo wasakhle ku saaraan, wuxuuna ku amray, waxba safarka ha u qaadanina, ul maahe, kibis iyo qandi iyo lacag kiishad ku jirta ha qaadanina, kabagashada, laakiin laba khamiis ha gashanina. Wuxuuna ku yidhi, meel walba oo aad guri ka gashaan halkaas jooga ilaa aad ka tegaysaan. Meel alla meeshaan idin soo dhoweyn oo aan idin maqlin, goortaad halkaas ka tegaysaan, siigada cagihiinna ka dhabaandhaba inay marag ka geesa ku ahaato. Markaasay baxeen oo waxay wacdiyeen dadkii si ay u toobad keenaan. Jinniyo badan ayay saareen, dad badan oo bukayna saliid bay mariyeen, wayna bogsiiyeen. Boqor Herodos ayaa warkii Ciise maqlay, waayo magaciisa ayaa meel walba laga wada ogaaday. Kolkaasuu yidhi, Yooxana Baabtiisaha ayaa kuwii dhintay ka soo sare kacay, sidaa darteed shuqulladan xoogga leh waa ku dhex jiraan oo shaqaynayaan. Laakiin qaar kale waxay yidhaahdeen, waa Eliyaas. Qaar kalena waxay yidhaahdeen, waa nebi nebiyada kale ka mida. Laakiin Herodos goortuu maqlay wuxuu yidhi, kanu waa Yooxana kii aan madaxa ka gooyey, kuwii dhintay ayuu ka soo sare kacay.
Intaan lama ka akrinayno qisadii Herodis. Marka ninkaana kuu soo baxay wuxuu ku leeyahay, war laba qiso weeye. Haa, laba jeer buu diray. Maxaa daliila? Maya, daliisha adi raadso. War Shariifo, waxaan diin kuu noqonayo kitaabkana kitaab maaragtay oo Ilaahay ka imaaday ma aha. Waa ujeedaye inuu isburinayo oo iskhilaafayo. Qaacida maaragtay dahabiya, Allah tabaaraka wa tacaala akhbarana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira.
Cumar, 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 Cumar.
Waxyar waxyar sug maaragtay boqorka maaragtay Shariifa kala dhamaanayna, kadibna anaa kuu soo wareegaya, ma fahantay?
Ma ani Shariif, ani may, ani Shariif isku mid aan. Ani Shariif haddaa ka doo dhamaatay waa oo intaas le oo keliya waa. Maxaa dhahay ani hadda?
Haye, iscaawiya labadiin, iscaawiya, dhib malaha labadiin.
Maya, iscaawid maxaa dhahay?
Waayahay ikhwaani, suga. Labadoodii waa laba maaragtay Christian weeyaan. Ii daaya labadoodba, ii daaya labadood, labadood anaa maaragtay ka hadlaya boqorkooda dhaafa.
Hay Cumar, waxaan filaa in aad hadashay.
Marka boqorka sugaya, Shariifo, one second, maaragtay boqora u jawaabay. Boqor, fiiri, waa isla qisadii weeyaan. Herodes buu ka hadlayaa markuu oo arko maxaa la yidhahdaa inay nimankan ay ka soo saarayaan maaragtay shayaatiin iyo jinni dadka ka soo saarayaan ayaa waxaa maqlay Herodes aa maqlay sheekadaasi. Markaasuu yidhi, waxaa waaye ma Yoxanii oo madaxa ka jaray miya ayaa soo sara kacay miya oo leeyahay, ma fahantay? Isla qisadii weeyaan oo ka hadlaya, isla axdaaftii weeyaan, ma fahantay? Marka taas waa midaas waaye, ma fahantay? Marka waa kusoo dhaweynayaa adiga Shariif labadiinba, dhib kama qabin maaragtay, iscaawiya maaragtay, xaliya bas arrintan le xaliya.
Ma caawis waxaa la dhahaa ma jira. Ninkan oo kuu filan yahay waa aqoontaada waa leeyahay, ma garat? Ninkan bisa kuu filan, ninkan soo dhamaaw. Ah, bis ani waa aamusa, waa aamusa, ani shibahay.
Aye waay, aye, ku soco Shariifo.
Macalin Cumar Gracio, si fiican aan idin dhegeysanaya, anay dhegeys dulqaad yani eeg. Semberi xaggan markaa idinkugu imaano, in badan markaa idin khudbaysiin beysiin, aayada wada aqristiin, ma idinka soo dhexgalno. Laakiin annaga markaa haleen waqtina sii, anaga soo dhexgelina, na dhegeysta sidaan idin dhegeysan oo kale noo dhegeysta, ma garat? In wax la isweydiiyo wax fiican.
Waxa waaye, fiiri, aan kuu sheego hal mid aan kuu sheego Shariifo, waa ku dhegeysanaynaa, dhegahayna waa ku furan, fiiri, dhegeysta.
Markaa dhamaysta kadib la hadal, aniga waxaan jeclahay.
Maya, maya, mid baa kuu sheegaya, ma fahantay? Mawduuca ka hadlayna midda koowaad ha ka bixin, taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, Waxa waaye su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, wax kale ha ka jawaabin, su-aal lagu dirsana ha ka jawaabin, ma fahantay? Labada shay haddaa samaysid oo jawaab maaragtay keenaysid oo daliil la imaanaysid, waa ku dhegaysanayna. Laakiin haddaa iska hadlaysid oo meesha maaragtay oo kiraaso ka dhigtid, maya, makaa yeelan, waa laga dhexgalay. Cole Shariif waaye, su-aasha ka jawaabniyo daliil la imow, ma fahantay? Marka hadda tafadal, waxaa lagaa sugaya keli arrintaa inaad burbursid, hadalka inaad burbursid, inaad dhahdid maya, waa laba qisooye sooye waaye, maxaa daliil u ah? Kow, laba, saddex, bes intaasaa maaragtay laga aqbalay. Shariif oo kusoo.
Macal Cumar, marka hadlaayaan Cumarow, ha i controlin. Nacam, halkaa ku ekoway, halkaasaa dheh ma aha. Su-aal ay weydiisay open waan ka jawaabaa, waan akrinaya injiilkan ku akrin. Marka waxaa dulqaadkeeda yeelo, waa inaad dulqaadkeeda yeelato, waayo groupka uu ku furan qolka ma arkaysaa, meeshan waa buuxdiin, laakiin dulqaad bes halaydinka helo, dulqaad taa baan ula jeedaa. Micnaha meesha waxaa waaya taas. Su-aasha waa kaaga jawaabay, rag kalena way hadleen, waxay dhaheen nacam, jawaabta adi doono iyo adi saa ku qancaysid. Yacni waxaan ula jeedaa, eeg, jawaab ayaan ku siiyey, jawaabtii waa ku qanci weysay. Marka waxaan ku leeyahay dee adi raaso, maadaama su-aasha ay weydiisay aan ka jawaabay, adiga raaso. Had marka waxaan ku siinaa tusaale dhow, waxyaalaha adi aad rumaysan tahay ayaan wax kaa tusi, saa u ogaatid in qisooyinka qisadaasi labadaasi kutub ay yacni isku waqtigana ahayn, Ciise Masiix xirtiis mar qoran oo dirin, ma garatid? Had tusaale, qur-aanka waxaa ka aaminsan xagga Ilaah inuu ka yimid. Maxaa ku yidhahdaa, suurad walba, sug, suurad walba, wait, wait brother, ha iga dhex galin, waa hadli doontaa. Eeg, ma caana qur-aankaaga.
Fiiri, maya, maya, caay iyo waxaas ma waa ka baxday mawduuciida. Su-aashii lagu weydiiyey waa ka baxday, waxaa u booday qur-aankii u booday. De hal yuqaal mathalan hada khalaas way cajiz weeyaan, ma ka caajistay? Khalaas, ma awoodid miya inaad ka jawaabtid?
Waxaan dhahay Cumar, waxaan kaa dhex tusaa waxaa aaminsan tahay, ma garat? Ma aha nacam, qur-aanka marka la haboodiyo wax laga sheegaa umaleen. I respect waxaa aaminsan tahay, kaama.
Fiiri, horta waxaa caddeysaa, fiiri, adoo u gudbin qur'aan, ma fahantay? Adoo qur'aan aadin horta su-aasha ka jawaab.
Sugula.
Waxaan dhihi lahaa Sharif, Sheekh Cumar si fiican uu dooda koola wadaa, annagana dad waaweyn aan nahay, waa idin dhegaysanaynaa. Waxaa fiican markii la doodayo dadka caqligooda in la ixtiraamo. Howlaa socota. Midda kale, victim cardka iyo qaylada iyo inaad joojisaan waay. Hadda fiiri, si sharaf laa dood lagu siiyey, dadkii waa laga aamusiyey. Doodda waxay leedahay nidaamay leedahay. Haddii maanta aan ka doodayno magaaladan Muqdisho maa la dhahaa mise waxaa la dhahaa Baydhabo, annagu Muqdisho joogno, waxaa lagaa rabaa Sheekh Cumar hadduu dhahayo Baydhabo waaye, Sheekh Cumar waa inuu daliilkii keeno magaalada inay Baydhabo tahay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad daliilkii keentay magaalada ay Muqdisho tahay. Adoo Muqdisho ka hadlaya haddaa dhahda markii Boosaaso soo qaadatay, caqli maaha. Horta qodobka hore meel ha la saaro. Markii qodobka hore laga gudbo aan kii kale u gudbayna. Annaga ilaa hadda waxaa noo muuqata Sheekh Cumar daliiluu keenay inay bahalla isburinayaan arrintan. Adiga daliilka waa diidda, waxaa tiri adiga raadso, isagaa raadsaday. Marka qodobkaasaa meel ku xirno, qodobkaa markaa meel ku xirno, qur'aanka waxaa rabtid ka sheeg, diyaara lagu yahay. Waa baqaysaan iyo waa cararaysaan iyo ma fiicna, moogtahay waxyaaba noocaas oo kalea. Qodobkaan aan xirno, Shariifow, qodobkaan ma haysaa daliil keen. Haddaadan hayn waxaa dhahdaa waa caajisay, daliil ma hayo, markaasaan ka gudubno cayaarta. Marka saas inay ku socoto waay oo la helo inay 1-0 noqoto, inay 1-1 noqoto, labadaa mid waayo, ama 0-1 kee noqoto. Laakiin ciyaartii oo aan dhammaanin filinka laha gelin. Qur-aanka usoo diyaar garow, maalin dhanaa la qabana waxyaabaha qur-aanka aad ka qabtaan ama adiga soo qoro. Marka saasaan dhihi lahaa, Sheekh Cumarna waa ku saxan tahay. Sheekh Cumar, saa ku wada hawsha. Haddii mawduuca laga baxo waa in la joojiyo ilaa mawduucaas lasoo xiro.
Daliisha daliil ma haysid miya hadda adiga?
Eeg, waxaan ku dhahay aniga su-aasha anaa eeg, fiiri su-aashii Cumarow, Abu Cumar, su-aasha i weydiisay, su-aasha waxaan ku dhahay qisada mar qura ma ahan. Ciise Masiix xirtii 3 sano ayuu wax barayay, intaasoo goor oo fara badan ayuu diray. Marka waxaa waaye ma ahan wax isku mid ma ahan. Qaladka meesha ka raadinaysa waxaan kaaga saxay inayna isku waqti ahayd. Eeg, maalin axaad maalin sidka.
Fiiri, jawaabta Jawaabta hadda aad bixinoosid iyo su-aasha lagu weydiyo ma islahaa keli. Waxaa laga baahan yahay, Shariifow, labadan meelood oo ay ku soo aroray maaragtay qisadan, adiga waxaa laga baahan yahay inaa caddaysid inay yihiin laba qisooyin, inay yihiin oo kala duwan, oo laba waqti maaragtay oo kala diray inay tahay ayaa ummadda u caddaynaysaa. Waa maxaa daliil haysaa? Kow iyo labo weeyaan. Ama iska hadal dhowr jeer u diray iyo 3 sano la noolaa iyo maaragtay waxaas maaragtay.
Ma loo baahno. Ani daliila maaragtay keensaday isla qisadii inay tahay. Maxaa waxaa ku dhahay? Siyaaqa u laabanay, siyaaqii akhrinay, isla axdaaftii buu ka hadlayay, dhacdooyinkii dhan maaragtay oo meeshaas ku jirto ayaa meeshan ku jiro. Ma fahamtay? Ma isla qisadii maaragtay haddana kusoo aroortay Herodiskii, boqorkii Herodis, isla hadalkii uu yidhi miya? Isla hadalkii haddana soo qaatay, laba jeer soo diray. Haye, marka koowaad hadalkan buu yidhi, haddana mar labaad haddana uu kusoo celiyey. Wax caqliga bani aadamka aqbalayo ma aha, Shariifow. Carruurta yaryar xataa ma loogu sheekeeyo, ma fahamtay? Marka siyaaqa markaa loo laabto, waxaa la ogaanaya inay hal qisa ay tahay, isla qisadii inay tahay. Waxaa ku dhahay fahraska ama maaragtay tixraaca Bibleka oo dadkan Christianka qorteen ay waxay leeyahan waa isku qisadii weeyaan. Adaa imaanaysa meesha haddaa leedahay, mataqaanaa, laba qiso oo kala duwan waa miya? Cadday inta wax kalma lagaa rabo. Markaa caddaysa, fiiri, waxaa ogolahay insha Allah maaragtay Qur'aanka maaragtay waxaa rabtay maaragtay ka soo saar idhe maaragtay waa kana Qur'aankiya sidaan ku qoran. Niyahow, waa Qur'aanka ku qoran arrintan adi maaragtay igu haystid oo leedahay, mataqaanaa, arrintan waa isburinaysaa, Qur'aankay ku qoran tahay, iga tusi. Waa ogolahay, diyaar baa maaragtay inaa kuu jawaabo. Laakiin hadda isagoo mawduuc sidaan ah inaa iga leexsid oo Qur'aankii maaragtay igu leexsid, waa ogahay waxa keenaysa waa inuu yahay wax maaragtay oo isqabanayn inuu yahay, waa ogahay. Laakiin waa mashquulinaysaa mawduucii maaragtay iga leexinaysaa mawduucii maaragtay oo su-aashii lagu weydiinana ka leexinaysaa, Qur'aankaa tagaya. Qur'aanka waxaa ku leeyahay maya, labadan ay isburinayso, maxaa yeelay kan waa sidaan weyn, kana sidaan. Anoo daliil wato ayaa maaragtay ku caddaynaya. Adigoo awoodi waas inaad daliil maaragtay aad keento. Marka niyow, caddayn ma haysa hadda? Yar warkii maaragtay aan ugu daaline, caddayn ma haysaa? Caddayn haddaa hayso, soo bandhig inay yihiin laba qiso oo kala duwan. Ha sheegi mataqaana 3 sano la jiray iyo 5 sano la jiray iyo waxaas maaragtay iska ilaaw. Labadan qiso adi leedahay laba qiso waaye, cadday. Wax kale magaa rabin.
Cumrow, horta waa mahadsantahay walaalkii. Inaa hadashid waa wax fiican, waa waxa gudaha ku jira inuu banaanka usoo baxo ayaa wax wanaagsan ah. Waxaa waye caddeyn aan rabtaa adiga. Caddeynta waxaan ku dhahay waxaa taqaanid aan kaa dhex tusaya iminka. Eeg hadda adiga qolkan oo hadda idinka aad leedihiin in badanaa soo gashay, in badanaa wax ka sheegtaa, maahan mar qura maahan. Ninka raggan hoosaad imka fadhiyay, macalinkeyga anaa ku filan lahaa, dhowr jeer wax kaa dhegeystay, ma garatay? Hal waqtina maahan, in badan wax u sheegtay. Ciise Masiix xirtiisii intee goor ayuu diri karaa marka adiga? Ma fahamtay? Qoraalka sida u qoran yahayna oo aad tiri nacam qoraalkaas isku eg, waxaan kaa dhex tusi karaa aan ku dhahay qur-aankaaga ayaan wax yar kaa tusi kara tusaale caddeyn haddaa u baahan tahay. Haddii kale waxaa weeyaan ku qanac walaal su-aasha aa keenta ah in meeshaasi qalad ku jirin Ciise Masiix xirtiisa oo dhowr jeer oo diray. Sida ma aragtay qof keliya mar qura Ciise Masiix qof jinni kama saaray, dhowr jeer oo ka saaray. Haddaad soo qaadatid ka war mar aad tiraahd mar nin wuxuu ahaa oo kursi ku jif, marna saasoo ahaa, ii kala caddee yah. Marka waxaa waaye qanaacadda adigaa qanci kara, adaa waxaaga dodoonan kara, ma fahamtay? Laakiin su-aasha jawaabteedii waa kaaga jawaabay, waayo hal maalin ma wada joogin meesha, ma ogtahay?
Warniyo how fiiri Shariif.
Anoo Isdeji horta, aniga dhegeyso, dhegeyso.
Cuquusheena maaragtay ixtiraam, dadka meesha ku jiraan cuquushooda ixtiraam. Ani waa ogolahay ku dhahay, fiiri, haddaa caddaysid, fiiri, haddaa caddaysid labadan qisooyin inay yihiin laba qiso oo kala duwan, haddaa caddaysid waa ogolahay.
Waa
Anaa maaragtay kuu qirayo, kuleeyahay maya, arrinta maaragtay ma aha isburin, ma aha, anaa qirsan, ma fahamtid? Marka maanta haddaa ku dhaho warniyo how Shariifow boorso qaado, maanta ku dhahay waxaa aadaa Boosaaso, aad boorso qaado, one month ka bacdi ama 2 beri ka bacdi haddana waxaa ku dhahay Shariifo Boosaaso aad boorsaha qaadanin. Laba hadal isburinaya ma aha. Maxaa yeelay laanna laba waqti oo kala duwan waaye. Marna waxaa kugu amray inaad qaadatid, marna waxaa ku dhahay maya, ha qaadanin ku dhahay. Anaa ku leeyahay war arrintaas maaragtay arrin oo isburinaysa ma aha. Adi kali niyo maaragtay anaa maaragtay kugu waafaqsan arrintaasi, waa kula qabaa arrintaas. Hadda waxaa lagaa baahan yahay tusaalaha ay soo qaadanaysa xataa waa midkaas oo kale hadduu yahay, anaa aqbalsan. Waxaa ku leeyahay maya, isburin ma aha. Adi kali waxaa lagaa baahan yahay labadan qiso inay laba qiso yihiin oo kala duwan oo laba waqti maaragtay laba waqti oo kala duwan dhacdadan dhacday cadday. Intaasaa kaliya lagaa baahan yahay. Daliil la imaaw, hadalkaaga ha noqdo mid oo wato daliil. Ma loo baahna hadal kaliya, ma loo baahna ee daliil waxaa ah kow iyo laba iyo saddex. Ani waa kuwa caddeeyey, adiladayna waa soo bandhigay. Waxaa ku dhahay siyaaqa loo laabanayo, waa la akrinaya, isla qisadii weeyaan, hal qiso weeyaan. Waxaa kugu sii darayaa, Naciima, haddaad joogtid, qisadan waxay kale maaragtay ku soo aroortay Matayos cutubka 10aad, cutubka 10aad, faqrada 10aad. Hadda waxaan fiirinaynaa Matayos yuu raacay. Ma Lucas buu raacay warkii oo Lucas oo waxbaa qaadanina, Mise wuxuu raacay Marcos buu raacay oo dhahay, war waxba ha qaadanina, keli waa ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, ul keliya qaata, ul keliya qaata uu yidhi. Inta kale maarata ha qaadan, laba qamiis iyo kibis iyo waxaas ba la qaadan, ul keliya qaata buu yidhi maaragtay Marcos. Hadda waxaan fiirinaynaa Mathias yuu raacay labadoodi. Marka hadda Matthews aan arkaynaa qaabku u dhigay. Haye Naciima, Matthews 10, cutubka 10aad, faqrada 10aad noo akhri.
Ha, wuxuu leeyahay, qandina jidka ha u qaadanina, ama laba qamiis ama kabo ama ul, waayo shaqaaluhu cuntadiisu ayuu istaahilaa.
Thank you, Naciima, waa mahadsan tahay. Idan waxaa u jeednaa Matthews wuxuu raacay Lucas buu raacay. Yani markaa safar aadaysin waxba ha qaadanina, ul ha qaadanina, kibis ha qaadanina, wax khamiis iyo waxaas maaragtay yaa la qaadin. Marka Matthews waxaa u jeednaa wuxuu raacay Lucas buu raacay, aw Marcos wuu khilaafay, labadooduu khilaafay, labadan maaragtay oo gospel ayuu khilaafay. Wuxuu yidhi maya, waxba yaa la qaadanine, ul kaliya hala qaato. Su-aasha ugu dambaysa hadda ku weydiinaya wey, niyow daliil ma haysaa? Daliil ma haysaa? Hadda dhahdid niyohow hadda daliil ma haye, arrintan waa soo baarayaaye, kiniisadda ku laabanayaaye, waxaa soo weydiinaya Father Church iyo waxaasa maaragtay soo weydiisanaya, dadkii maaragtay culummada ayaa soo weydiinaya hadday maaragtay arrintan ay xallin karaan oo dhib kama qabin. Waxaa ku leeyahay okay, waa ku sugayaa bil, 2 bil, 3 bil, dhib ma laha, I don't mind, maaragtay caadi weya. Hadda niyahow tafadal, daliishaada soo bandhig. Waxaa dhahdaa labadan qiso laba qiso oo kala duwan waaye, laba waqti oo kala duwan ee dhacday, bes intaas la cadday. Tafadal.
Okay, horta su-aasha jawaabteeda waan bixiyey, laakiin kuma qancin. Laakiin haddana mar kale waaba iska deynba, waxaa iska deyn wixii aad taqaani inaan kaa dhex tuso, ma garatay? Ciise Masiix in uu diray xirtiisii oo dhowr jeer oo kala duwan ay tahay, xir fara badanna ay tahay, waxaan ka aqrin karnaa Lucas chapter 10, ma fahamtay? 70 xir ayuu diray Ciise Masiix oo kuwo kale ah, laba laba ayuu u diray, ma aragta? Magaalooyinka u diraya Ciise Masiix hal waqtina ma ahan markaasi. Marka inta goor oo Ciise Masiix oo xirtiisa oo ka dhihi karo labo inuu israaciyo ul qaata, qaar kalena uu dhaho ul, ila macalinkii waaye meesha u diraayo. Marka meel hadduu u diraayo ay tahay duur cidlo ah iyo maxaa ku yirahdaa meel hoog ah, magaalooyinkii markaas waqtigaasi ayuu ku amraya ul inay qaataan. Si markaas magaalo nadiif oo magaalada hoose hadday tahayna ul ha qaadanina, ma garat? Magaalada hoose oo duur ahayn iyo markuu duur u diraayo, that is waxaa waaye waa macalin xirtiisana dhegeysanaya ee dhegeysanaysa. Marka eeg xagga haddaan akhrino Lucas 10 aayadda koowaad waxay leedahay: waxaa dabadeed Rabbigu wuxuu soo bixiyey 70 kale oo laba laba ayuu hortiis u diray ilaa iyo magaalo walba iyo meel walba ujeedaa uu tegi lahaa. Wuxuuna ku yidhi, eeg aayadda waxay leedahay, eeg, waxaa dabadeed Rabbigu uu u soo bixiyey 70 kale oo laba laba ayuu hortiis u diray ilaa magaalo walba iyo meel walba uu tegi lahaa. That's it. Marka waxaa waaye Cumar ugu filan walaalo 70 qof oo Ciise Masiix aan ka arkayn Lucas oo diraayo markaan qaabka u diray markaasi sida Injiilka ugu qoran, waqti qorana ma ahan, waqti keliyana ma ahan, ma fahanti? Qaabab kala duwan ayuu u diray.
Kasoo laabo labada qiso akaadlooda, kasoo laabo qiso oo shaqo ku lahayn oo shuqul ku lahayn maarata ha soo qaadanin. Hadda maxaa taagan tahay? Marcos markuu diraayo laba uu diray, Lucasna wuxuu markuu diraayay wuxuu diray laba kaluu diray. Miyaa saas leedahay, Shariifow?
Horta eeg, sida Injiilka ku qoran xirtiisoo diraa lagu dhahay, laakiin xaggan Lucas waxaa ku qoran Rabbiga wuxuu soo bixiyey 70 kale. Xirta Ciise Masiix 12-ka keliya ma ahayn, way fara badnaayeen, ma garatay? 500 oo quudi ayaa wada xir ahaa oo xitaa eeg sude
Wax lagu weydiiyo ha aadin niyow. Waxaa ku weydiiy, waxaa ku dhahay
Saaxiibow, dhegeyso.
Maya, fiiri.
Hadalkiiba lagaa soo saari inaa hadla maritid be hadalkeeda.
Wax kale ka jawaabaysaa.
Horta isdeji niyo. Isdeji.
Su-aasha lagu weydiiyo ma abaaraysid.
Eeg, dhegeyso. Wax markaa
Waxaa ku dhahay fiiri.
Hadalkaaga hadda ma u qaataa, ma dhahaa, maadaama aad soo qaadatay qisadii kale oo ku jirta, maxaa la yidhahdaa, Lucas, ma dhahaa hadda qisadan oo markuu oo dhahayay, maxaa la yidhahdaa, ul yaa la qaadanin, wuxuu diray keli laba qofooduu diray, aw Marcosna laba kalo ayuu diray? Sidaas ma dhihi karnaa? Intaas ma dhihi kartaa? Ha iyo may bis.
Dhegeyso Cumar, horta markaa hadlaa dhegeyso saaxiib, oo dulqaad yeelo, ay igu dhegeysat please, min fadlak.
Dhegeysanaya, haddaa ka jawaab su-aasheeda ku dhegeysanaya, laakiin wax kale haddaa ka ku dhegeysanaya.
Cumar, adi hadal waa ku dhegeysaa, kuma dhahay mogtahay, waa saa kaama dhex galaya, anna i dhegeyso min fadlak.
Dhegeyso, dhegeyso, warkaa marata inuu been yahay haddaa marata dadku cadeynaya been inuu yahay. Dhegeyso Naciima, Naciima, waxaa ku laabataa Lucas, ku laabo. Waxaa ka bilaaba faqrada ugu horeysa ka bilaaba. Waxa waye wuu iska hadlayaa, siyaaq u laabanayo, qisadiina maaragtay ma akhrinayo, wuu iska hadlaya bas. Meeshaan uu soo fadhiisanayo wuu iska hadlaya.
12kii ayuu isugu yeedhay, wuxuuna siiyey xoog iyo amar ay jinniyada oo dhan ku saaraan oo ay cudurro ku bogsiiyaan.
Okay, waa mahadsan tahay Naciima. Meeshaan waxaa u jeednaa wuxuu u yeerayaa waaye 12kii u yeeray, 12kii aa la leeyahay. Caada maaragtay waa mucaraf, 12kii aa la leeyahay. Af Soomaaliga waa iga badaysaane markaa la leeyahay 12kii, bimacnaa hal huwa mucaraf am nakira? Sheekh Cabdirasaaq, markaad dhehaysid 12kii, macadada kaa goysa, waxaa kaa goysa dad oo marag ah, sheekh.
Sax, 12kii marka la dhaho waa 12kii qof waay.
Ha, marka waxaa laga hadlaya waa 12kii aa laga hadlaya. 12kii inuu u yeeray ayuu laba laba u diray. واعطاهم سلطان على الأرواح وأوصاهم ألا يحملوا شيئا للطريق غير عصا فقط. أخري.
Animi.
Naciima.
Ustaadi.
Ah.
Wuxuu leeyahay kolkaasuu 12kii u yeedhay, wuxuuna bilaabay inuu laba laba u diro, wuuna siiyey amar ay jinniyo wasaq leh ku saaraan.
Waxaa u jeednaa 12kii u yeeray, okay, wuxuuna ku amray inaysan waxba qaadanin, ul dhan qaadanin. Sidaasaa ku qoran, 12ka weeyaan. Okay, waxaan rabnaa inaan aadno Matayos, aan rabnaa inaan aadno cutubka 10aad. Marka ila aad maaragtay Naciima, Matayos cutubka 10aad waxaa ka bilaabdaa bilowga ka bilaab.
Okay. Markaasuu wuxuu u yeedhay 12kii xertiisa ahaa oo wuxuu siiyey amar ay jinniyo wasaq leh ku saaraan oo ay bugto walba iyo cudur walba ku bogsiiyaan.
Okay, mujeeda 12kii weeyaan. Marka Matthews iyo Lucas iyo Murqus saddexdoodii 12ka ayaa laga hadlayaa. Marka sheekada adii maaragtay aa soo alifatay oo leedahay maya, waxa waaye wuxuu amray oo keliya wuxuu diray, mataqaana, labuu diray. Labadaas wuxuu ku yidhi ul qaata, kuwa kalena wuxuu ku yidhi maya, ha qaadanina. Xagaa ka keentay? Daliil la imaw. Ilaa hadda waxaa kaa sugayaa, Shariifow, daliilaa kaa sugaya. Niyo haddaa maaragtay daliil haysanin, caadi waa ka gudubi karnaa maaragtay mawduucan. Su'aalo badan waxaa ku hayaa versi oo sidaan oo kalea ku haya. Marka haddaa maaragtay oo niyo caajistay oo khalaas maaragtay daliil haysanin, waa ka gudbaynaa. Su'aal kala rabaa inaan ku weydiiyo, Shariifow, soo dhawow.
Cumar, waxaan ku dhahaa waxaa akrinay Lucas chapter 9. Tooda marka hore waxaa ka keentay chapter 9 akrisay. Chapter 9 wuxuu ka kooban yahay 62 aayadood. 12kii uu diray chapter 9 way ku qoran tahay absolute. 10 mee chapter 9 10aa ku xiga, chapter 10aa ku xigo. Muxuu leeyahay marka Rabbiga? Waa kaa markuu 70ka diraayo, 70 kalena u yeeray, laba labana u diray, maaragtay, magaalooyinkana u kala diray, magaalooyin kala badan, magaalooyinka Israa'iil oo dhanna u diray. Markaas marka adigii chapter 9aa soo qabsatay, 12kaa dhaaday, haddana maanta tagtay oo waqti kale ah ama isku egba haddaa doontisaa dhoonti ka dhigo. Chapter 10 ma arkaysid oo isla Lucas ah oo maxaa ku yidhahdaa oo chapter 9kan 12ka markuu diray kadib Ciise Masiix oo 62 aayadood ah, waxaa ku xigay chapter 10. Muxuu leeyahay marka? Dadka inaa u sheegtid ama ay akhriyaan, taas waa wax fiican weeyaan walaalkii, ma fahanti? Marka ha kusoo koobin Maantaas inaad tagto 12-kii diro waa kaas, haddana 12-kii waa kana inaad tiraahd 70 oo diro oo min laba laba 10 ay ku qoran, chapter 10 ay ku qoran tahay Lucas. Meeshaan 12-ka ku qoran xirtiis markuu diray kadib, waxaa lagu leeyahay kadib markuu xirti diray kadib ayuu 70 kale u yeeray oo laba laba u diray oo magaalooyinka iyo tuulooyinka u kala diray. Hay.
Shariifow, dadka ixtiraam.
Ixtiraam maaha, waxbaa kuu sheegay.
Inuu caqliga Iyo laba iyo tobankaasi fiiri, su-aashaa kuu soo koobo, 70-kaas dhan iska ilaaw, 70-kaas iska ilaaw, 12-ka.
Eeg, kuma eeg. Ixtiraamka waxaa See loo ilaaba?
12 tobanka fiiri.
Injiilka waxa ku qoran.
Dhegeyso, fiiri su-aasha, fiiri, wax kale ka jawaabaysa dee, wax kale ka jawaabo Shariifo. Hadda su-aasha waxa weeyaan 12-kan, 12-kii ma dhahay ul qaata mise ma dhihin? Yani maku amray inay qaataan ul mise wuxuu yidhi maaragtay ha qaadanina? Iga jawaab. 12-ka fiiri, waxaa kaa dooyaa, fiiriya, 12-ka kaa dooyaa. Ciise Almasiix maku amray, ma dhahay qaata ul mise ma dhihin mataqaana, mise wuxuu yidhi mataqaana yaa la qaadan, xataa ul yaa la qaadan? 12-ka kaa dooya, 70-ka iska ilaaw.
Cumar waa kuu sheegay waqti Ciise Masiix ulna oo u diray iyo waqti oo ulna oo dhihin, waqti ul oo qaato iyo waqti ul waa waqtiyo kala duwan aan ku dhahay. Ogow, taasna waxaa ku cadaynaysa inuu xirtiisa dilayo laba laba u dilayo 70-kaas, ma fahanti? Iyo qaar kaloo badan iyo wax fara badan oo xirtiisa waqti kala duwan. Adi waxay kaaga dhigan tahay on ul qaata iyo ul ha qaadana hal waqti inaad ka dhigtid artaa oo dadka ugu micnaysa. Sidaa ma ahanaa ku dhaca Cumar, ma fahanti? 70 oo diray, 70-ka iskiilo hadaad leedahay, xirtaa 12-ka markuu diraayo oo leeyahay Ciise Masiix ul qaata sida Injiilka ku qoran Lucas ama ul ha qaadanina, ma aragti? Marka kale ul qaata ama ha qaadanina iyadana ay tahay, taas waxaa waqtiyo kala duwan. Waa diida mogtaa, waxaa tiri waqti kala duwan maan siyaaqaas sidaan eh kan eh 70-kaa la diraayo, bal ila eeg haye. That is saaxib brother, waxaani ma ahan wax aad ku dodooni karta hadalka Ilaah inaad ku qaloocisid, ma fahanta?
Wallahi billahi Shariifow, waaw, qosol iga keenaysa runtii. Wallahi waxyaalaha ku hadlaysid niyohow, adiga horta hadalka afkaaga ka soo baxayo ma miisaantaa mise waa maaragta waa iska hadlaysa keli? Warniga waxaa laga hadlooyaa 12-ka laga hadlooyaa, kaanama maaragtay hadda 12-na waxaa u diray Boosaasaa u diray. Waxaa dhahay niman yahow, 12-kii ayaa waxaa ku amray, waxaa dhahay marka Boosaaso u socotiin aa aadaysiin, hor waxaa u qaadatiin ul u qaata, ul hor u qaata. Isla waqtigii, isla timekii, isla minutekii, isla wixii maaragtay, isla dadkii ayaa waxaa ku dhahay, isla 12-kii ayaa wuxuu ku yidhi Boosaaso markaa aadaysa waxba ha qaadanina, ul xataa ayaa la qaadanin. Marka labadeeda hadal waa laba hadal oo isburinaya weeyaan. Inaa maaragtay aa ku dhaho warnihi ahow maya hadalkay isma burinaaye, 70 kalaa diray oo waxaa ku amray mataqaanaa amaraa siiyey. De waxay leedahay niyo ani waxaa ka hadlooya 12-ka ka hadlooya, 70-kaas kama hadlooye, waa qiso kale weeyane, waa dad kale weeyane. Maxaa maaragtay soo dhexgeliyey isburintaada? Maxaa soo dhexgeliyey? Ma fahmaysaa? Warniyahow, dadka cuquushooda ixtiraam, dadka cuquushooda ixtiraam. Niyahow, xal ma heesaa? Waxaa u jeedaa inaa meesha ku rafaadtay oo xalna u haynin, daliilna u haynin, waa iska hadloosaa keli. Hadala meeshaan u fadhisaa. Shariifow, ma xalin karta arrintaa mise waa ka gudubnaa? Su'aal kale ku weydiiyaa.
Cumar, qodobkaasi in badanna waan dhegeysanay, waxaadna moodaa inuunan hor usii socon karaynin, Shariifo. Marka waxaan codsanaynaa ku kaleeto in loo gudbo.